Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere ayaa ugu baaqay ganacsatada kala duwan ee dalka inay hoos u eegaan dadka danyartaa ee aan iyagu awoodin inay qiimayaasha qaar wax ku iibsadaan, waxaana uu sheekhu kala dardaarmay ganacsatada inay Alle kacabsi ku daraan marka ay wax iibinayaan, iskana ilaaliyaan waxyaalaha maalkooda ku keeni kara hoos u dhaca.
Qofka taajirka ah ee ganacsi xalaal ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arsaaqo damca ee niyeelay, shayga u horreeye laga doonaya waxa weeye waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto. Wasiyada labaad iyo dardaaranka labaad waxa weeye inuu aqoon u yeesho qofka ganacsadihii dawaabidda iyo axkaamta shareecadu ay siisay bayca iyo shiraaga, inuu u yeesho aqoon ayaa waajib ah, si uu uga fogaado wixii xaaraam shareecada ku ah ee iibka aan ku bannaanayn iyo wixii iibka ku bannaan, si uu u garto waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala raallida uu ka yahay ee iibka barakeeya, dabeedna uu ugu dhiirado. Aqooni waa mid muhiim u ah qofka taajirka ganacsadaha ah, gaar ahaan inuu barto axkaam albayci waashiraa, axkaamta wax iibiga iyo wax iibsadka inuu barta ee isaga khusaysa marka laga yimaado waxa kaloo dhan, waa mid muhiim jiddan u ah weeyaan. Oo qofka ganacsadihi uu noqdo qof diintiisa xariis ku ah oo weydiiya culamada, sida adduunyadiisaba halka uu ka faa'iidayo dadka uu weydiinayo. Iyo dardaaranka saddexaad ee walaalaha iyo ganacsatada aan siinaya waxa weeye inuu noqdo qofka muslimka ah ee ganacsadihii mid aan ku talax tagin ganacsiga iyo xoogsiga faa'iidada, oo dabeedna aan kaga mashquulin xuska Ilaahay iyo waajibaadka diiniga ah. Taajirka iyo ganacsadaha amiinka ah ee ammaanada badan lihi wuxuu la mac yahay sidiiqiinta iyo shuhadada iyo nebiyada ayuu la mac yahay. Ilaahay baa ammaanay ragga ganacsatada ah ee ganacsigooda aanu ka mashquulin Ilaahay xuskiisa iyo safarka taraagga loogu jiro aakhiro. Waxay tusinaysaa qofka muslimka ah ee ganacsadahahi inaanu ka ganacsan shay xaaraam ah ee uu ka ganacsado shay xalaal ah. Nasiixada iyo dardaaranka shanaad ee siinaya walaalaha ganacsatada waxa weeye cadamu lgishi watadliis, dadka inaanay khiyaamayn una qarin waxaan wanaagsanayn, shay markaa faasid ah oo kharbaan ah inaanay ummadda u muusayn, shay dhacay inaanay ummadda ka iibin, ummadda inaanay khiyaamayn.
Sadaam Waaye Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.